Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa Laasacaanood. Ciidamada SSC Khaatumo oo sheegay in 79 askari looga dilay ciidamada Somaliland dagaalka deegaanka Samakaab, sidoo kalena laga dhaawacay 141 askari. SNM oo si aada lagu xasuuqay dagaalka Laasacaanood, iyo Korneel Maxamed Sheekh Cabdi Tuur oo hanjabaadii ugu adkayd u diray Muuse Biixi, una sheegay in ciidamadiisa ay ku baaba'ayaan Laasacaanood haddii uusan la bixin. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan, daawade, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo mar kale sheegay in xukuumaddiisa keliya ay awood u leedahay joojinta dagaalka Laasacaanood, xilli ciidamadiisa lagu xasuuqay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dagaallo xoogan ay ku dhex mareen ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkii ugu adkaa ayaa ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka deegaanka Samakaab, halkaasi oo ciidamada SSC Khaatumo ay sheegeen in ay ku dileen askar badan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii SNM ay weerar ku soo qaadeen ciidanka xaqudirirka fariisiimaha halkaasi ay ku lahaayeen, waxaana haatan si buuxda halkaasi oo la wareegay ciidanka SSC Khaatumo, iyada oo halkaasi looga dilay SNM ilaa 79 askari oo saraakiil sarsare ay ku jiraan. Korneelka hogaaminayo ciidamada xaqudirirka ee ku sugan dhinaca Samakaab, Korneel Maxamed Sheekh Cabdi Tuur, oo ka warbixiyey dagaalka ayaa sheegay in si xun loo jebiyey ciidamada SNM, waxaana dhanka kale uu ku hanjabay in ay SNM inta ka harsan dhammaystiri doonaan haddii uusan Muuse Biixi caqliga u soo noqonin oo ciidamadiisa uusan la bixin. Waxa uu sheegay inay dhaawaceen 141 askari oo ka tirsanaa ciidamada SNM, oo qaarkood dhaawacoodii iyo meydadkoodiiba ay ka carareen SNM oo u baxsaday dhanka Gooja Cadde. Korneelkani ayaa sheegay in SNM lagu hareeraysan yahay oo ciidanka xaqudirirka waddo walba oo ay ka bixi lahaayeen ciidamada SNM gurmadna ay ka heli lahaayeen laga xirtay, markii Muuse Biixi uu diiday fursaddii ay siiyeen garaadada ee ahayd in uu ciidamadiisa la baxo. Waxa uu qiray in Muuse Biixi uu noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikh madow kaga tego xukunka Somaliland.
Subaxnimadkii ayay nimankaasi magaalada weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasna run ahaantii kumay guulaysan, waa ku jabeen. Anugu xogtooda saacad saacad baan xogtooda u helaa, waa ka warhayaa waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay. 79 qof ayaa ka dhintay xaqiiqiyan. Waxaa kaloo dhaawacmay 141. Guutooyinkay kale yihiin baan xitaa garanaya, laakiin haddeer halkan waxba ka xusi maayo. Ku talagalkoodii shalay ama maalin kastoo ay magaalada soo weeraraanna jabkaasaa gaadha. Waxay ila tahay Muusena kursi buu haystaadoo dee danka male dadkan dhimanaya. Dadkaa dhimanayaana beel bay u badan yihiin, way is og yihiin, waxba carab ku dhufan maayo. Beel bay u badan yihiin dadka halkan ku dhimanaya, aakhirana cadaabtay tegayaan. Qof intuu dhintay oo xaqdarro ku dhintay oo deegaan aanu lahayn ku dagaalamaya oo maaragtay dabada qori lagaga wado ayaan darro ka weyni ma jirto. Marka waxaan leeyahay beeshaa dhimanaysana, war deegaankiinnii ma aha meeshan aad ku dhimanaysaan, waa deegaan aanu annagu iska leenahay. Wallaahi waana ku dhammaynaynaa. Ama Muuse ha idiin sheego waxaan jirin ama yuu idiin sheegin, ciidanka halkaa joogaa xaqii baa haya. 15 sannadood bay deegaankan xaqdarre ku haysteen, dilayeen, madaxa u duubanayeen, dhibaataynayeen, wax kasta oo dad lagu sameeyo ay ka sameeyeen. Inay dhaqaaqaan waxaa u diidaya xaqii baa haya, xaqii baa meesha ku haya. Inay ku dhammaadaan baa Ilaahay ugu talagala. Waa la gudaya, xaqii baa laga gudaya insha Allaahu. Taas intaasaan leeyahay.
Waana og yihiin Burco iyo Caynaba iyo Oog iyo way og yihiin, waxba maydka aqarsanina annagu. Laakiin waxaan leenahay in badan baa dadka waxaa la lahaa taga, war guryihiinni ku noqda. Yaa la odhan maayo guryihiinni ku noqdo, halkan ku dhammaadaa la odhanaya. Baan leenahay halkan aad ku dhammaanaysaan, waana xaqii baana laydinka gudayaa, waanaad ku dhimanaysaan insha Allah. Qodobka la sheegaya waxaa weeye, Muuse shalay wuu goodiyayey. Muuse wiilla ka dhiman maayo, in adeerkiina dhiman maayo, reero kalaa meesha ku dhimanaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa oo aan maqlayay, awowayaashee laguma xaman fulaynimo. Geeli la fogeyna awowayaashaabaa laga xareeyey, Daarood baa ka xareeyey. Awowayaasha annagu wixii hore in dib loo raaco dee maba anugu raalli kama yihin, laakiin waxa weeye awowayaasha iyo awowayadayo meeshay kala joogaan Soomaalina waa ogta, innaga reer waqooyi wada degnaana waa ogna. Awowayaashaa kuwa weetaysan bay ahaayeen oo aan waxa aad sheeg aan ku faan lahayn. Haddii aad ku faanayso intii yareed ee SNMta aad dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad labadii sano aday kuu taalla. Dowladdaasna annagaa ridnay, maad ridin adigu, deegaanadeedaa laga riday. Waxaad soo gaadhay awr fadhiya oo hilbihii lala kala cararayo. Waxaan ku leeyahay Muusow, adiga iyo weliga isma odhan Saleebaan Gaal baa qof ka hadal wanaagsanaanaya. Saleebaan Gaal baaba ku dhaamoole, war hay nabad ma qaadanaysaan, war nabad ma qaadanaysaan leh. Laakiin faankanaad faanayso, walaalkaana dhiman maayo, qof bahawro walina dhiman maayo, midhmidh baa dhimanaya. Dadka dhimanaya waa dad kale aad ku shaqaysanaysa, kursigana waa adaa haysta. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaynaa siday u ordayaan inaannu ku soo gelinno, inaannu fiigahooda waraabu ka dhargo. Muuse wuxuu yidhi ninkii Laascanoo dagaalka ka riday furayaashii dagaalka uunbuu hayee, xidhistii ma hayo. Wuxuu u jeeday garaadada, garaadadan gobolkayaga ayuu u jeeday. Wuxuu yidhi Somaliland baa furihii xidhista haysa. Macnahaasuna wuxuu ka wadaa annagaa dadkaa dhammaynayn, wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga. Adaana dalbaday dagaalkan, waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Hadal uu Muuse yidhi, laba hadal uu yidhi baan labadaba aan maqlayay. Wuxuu yidhi walaalkaa hadalka uu dhibsanayo iyo wuxuu dhibsanaya waa laga daayaa. Haddana wuxuu leeyahay Somaliland baa dadkaasi yahay. Marka walaalkii dee waxaa weeye waa dee waa Isaaq walaalkii, Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Gadabiirse iyo kuma jiraan walaaladood. Taas isagu dib ha isugu noqdo. Ta kale wuxuu yidhi Morgan baa dagaalamaya, isagoo doonaya inuu ku kiciyo dadka reer Sheekh Isxaaq, inuu ku kiciyo meesha Isaaq. Morgan baa yimid oo wuxuu laga sameeyey Muuse wuxuu sameeyey baa ka xun. Ilaahay raalliha ka noqdee, ninkii Morgan horta wuxuu joogaa Garow wuu joogaa. Ragga dagaalamayaana waa raggii deegaankan iska lahaa. Adigu Morgan isku xilli baad ahaydeen, xilligiina wuu ku caydhsan jiray, haddana wuu cibaadaysanayaa, wuxuu Garow ku cibaadaysanayaa. Annagaa ku nidhi fadhiiso Morganow, waxaan annagaa ku filan. Xaba Morgan ha ku wareegaalaysanin oo Isaaq ha uga dhigin waxaad ku kiciso. Yaa Isaaq ha uga dhigin waxaad ku kiciso Morgan. Morgan raggiis baa dagaalamaya kuna filan meesha.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ku dhawaaqay in dagaalka Laasacaanood ee muddo 4 bilooda ka soconayo halkaasi xukuumaddiisa keliya ay awood u leedahay joojinta dagaalkaasi. Muuse Biixi oo ka hadlayay madaxtooyada ayaa sheegay in Somaliland keliya awooddaasi ay leedahay lagu joojinayo dagaalka, iyadoo oo dagaaladii ugu xoogganaa ay ka dhaceen Laasacaanood duleedkeeda 18-kii Meey. Muuse Biixi ayaa ku eedeeyey reer SSC Khaatumo in ay naf iyo maalba ku bixiyeen sidii loo joojin lahaa xuska 18-ka Mey, balse ay qabsadeen. Muuse Biixi ayaa sidoo kale sheegay in Laasacaanood ay ka dagaalamayaan maamulka Puntland iyo kooxo argagixiso ah, waxaana uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa SNM ay soo afjari doonaan Kooxaha ka dagaalamayo Laasacaanood ayna halkaasi la wareegi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.